Kuwarka waan ka maqsuudila urugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajku soo mari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan dunida daafaheeda. Waa barnaamijkeenii Codka Haweenka ood alaaba nooga barateen saacad walba maalintan oo kaleeto inaan hawada idinkaga soo marino. Barnaamijkaas oo idinkaga yimaada Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiyo aniga waa Mariin Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya Sahre Mira Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ah hooyo aada iyo aada, maasha Allah, u tough ah oo nursingka, maxaa la professionka la yihahdo, ku shaqeyso, wadankaana degan, caruurna kusoo korisay. Saar, horta marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal 24.
Thank you, Marian, aada umahadsan tahay dhammaan kulli reer Royal TV sida iigu soo casunteen barnaamijkiina.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna annakana sida aada nooga aqbashay casuumadeena aan kugu soo casuunay. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa faa-iidada ay leedahay inay waxbartaan hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga caafimaadka. Ayaan maanta Saare weydiin doonaa. Saare oo ah nursing kana shaqaysato wadankan Ingiriiska, caruurna ku korisay, sida ay ugu fududaato, maasha Allah, inay iyadoo hooyo ah ay ku shaqaysato professionkaas inta barato. Saare, horta su-aasha ugu horeysa oon ku weydiinaya, intee ku baratay professionkaada iyo waxyaabaha ku shaqaysato ah nurseska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga halkan waxaan imid 20 iyo dhowr sano ka hor. Markaan halkan imid anoo shahaado Soomaali wata aan imid oo jaamacad Lafoole kasoo baxay. Markaan halkan imid waxay i weydiiyeen, waxaan damcay inaan jaamacad halkan kasii wato. Marka waa la iga diiday, waxaa la yidhi uma dhigmato secondary school xataa jaamacadda aa wadatid. Marka hoosaan kasoo bilaabay. Marka halkana waxaan ku bartay Englishki, galaasyada ugu hooseeyaan kasoo bilaabay ilaa jaamacad halkan aan ku dhigtay.
Oh, maasha Allah. Markaad halkaan timidoo lagugu diiday waxbarashadaadii jaamacaddaad intaasoo sano kusoo baranaysay, waxaad kasoo bilowdan malaynayaa meesha ugu hooseyso la yirahdo
ESOL. ESOL 1 aan kasoo bilaabay, weliba anigoo Lafoole Ingiriis kusoo bartay oo Yeman macalin ah kasoo shaqeeyey, Hindiya af Ingiriis ku hadlaysa joogay, aan halkan markaa imaado danta waxay ugu qasabtay inaan ESOL kasoo bilaabo.
Si aad u korto jaranjartaas dheer.
Si aan hoos uga soo bilaabo, haa.
Maasha Allah, arrin aada iyo aada maaragta u farxad gelinayso gabdhaheenana oon malaynaya inay kaaga daysa doonaan. Sidey kuugu fududaata marka? Wadankan waa wadan dhib badan, hooyooyinka Soomaaliyeed aada ayay ugu dhib badan tahay in aad hooyo noqoto, aada arrintaasna aad fuliso, ku shaqeyso. Maanta intaad ESOL meesha ugu hooseysa oo ABC laga soo bilaabo aad kasoo bilowdo, maantana aad qof professional, maasha Allah, ku tahay, hay kuugu fududaata?
Horta fudayd ma ahayn, Maryan, been ma sheegaayi. Wadankan waxaan soo galay anoo xaamilo ah 9 bilood, 16 beriyaan joogay markaan aan wadankan joogay aan gabar yar dhalay. Marka horta waxay u baahan tahay inaad qof adag tahay, qof commitmentigeeda uu yahay ama higsanayso meeshay u socoto waa inaa ahaatid. Haddana waa inaa haysatid qofka aad la nooshahay ama odaygaaga inuu ku fahamsan yahay waxa aad higsanaysid, inuu ku help gareeyo waa muhiim. Waa daris, saaxiib. Aniga horta ma dhahayo keligeeya waxaan sameeyey oo waxaa i help gareeyay ama family ama odaygii ilmaha dhalay. Wallaahi wax easy ma ahayn, laakiin alxamdulilah waa dhameeyey. Marka ta iigu darneyd waxay ahayd sanadkaygii saddexaad baan haddana wiil calooshayda ilmay kala galeen. Marka taasaa igu adkayd aad iigu adkayd.
Adoo Waxbarashadii dhexdeeda ku jira.
Anoo ku jira. Marka wiilkayga wuxuu dhashay October, Septemberna waan dhameeyey. Maalintii imtixaamadii ugu dambeeyey natiijadii la iisoo diray by post ay iigu soo direen, antenatal clinic aan dhex fadhiyey markaan bashqada furaayay.
Anoo saa u jaraynaya, cabsanaya, waa imtixaankii ugu dambeeyey.
Ood isleedahay maad dhacdaa.
Ha, wallahi waan xasuusta, waaban ilaawayba inaan uur lahaa, waan boodbood farxad. Marka horta dhowr marna horta buug waan laabo, waan iri, maaragta, maxaa iwaalay, waan joojinayaa, hurdo la-aan, wareer. Marka intaas un waa gadaal dad baa iga taagnaa, push garaynaya, dhahay 2 sanaad khasaarisay, intaasoo sana wax soo aqrinaysay, come on, you can do it. Marka wax easy maaha, laakiin anybody can do it. Wallahi qof kasta oo ugu talagalay inuu wax barto wadankan wuu baran karaa.
Maasha Allah, waa arrin aada u fiican. Markii la leeyahay, marka hadda barnaamijkeenu wuxuu ahay gabdhaha Soomaalida inay wax bartaan, hooyada Soomaalida inay wax barato, especially dhinaca caafimaadka. Hooyadu marka ay wax barato oy dhinaca caafimaadka ay wax barato, reerkaas ma hooyaday faa'iido ugu jirtaa, ma reerka dhan ay ugu jirtaa, ma ummadday ugu jirtaa, oo yee faa'iido ugu jirtaa?
Horta caafimaadku waa wax aada u muhiim ah, waa wax lama huraan ah in la barto oo aan la huraynin inay soo marayso xilli aada u baahan tahay inaad ogaatid caafimaadka. Haddii markii qofkii hooyada ah ay caafimaadki barato, waxay help garaynaysaa nafsadeeda, waxay help garaynaysaa ilmaheeda, waxay help garaynaysaa familigeeda, waxay help garaynaysaa deriska, waxay help garaynay the whole bay-adoo dhan ay help garaynay. Hadda waxaan deganahay xaafad dhowr iyo toban sanaan deganahay. Meel yaroo hirideeda waxaa ku taala yaroo oo cagaar aho ilmaha ay ku cayaaraan. Wiilkayga 11 jirka iyo dad deris la ah oon Soomaali ahayn meeshaasay ku cayaaraan banooni. Cunugii dhaco gurigiisa ma tago, suu soo ordaan u yimaadaa, "Auntie Zara, I'm bleeding."
Something ku sameeyay.
Waa la ogyahay. Ha, waa la ogyahay nurse inay meesha degan tahay. Kulli hooyadii iyadoo loo tegin anaa lai imaanaa, waa inaan clean gareeyaa, ka dhaqaa, wax saaraa.
Masha
Marka horta waxyaabo badan ay u help gareynaya. Waxay u help gareynaysaa dhakhtarkaaga oo kaleeto, waxay noqonaya qof professional u ekaanaysaa, wixii og ilmahaagaad help garaynaysaa. Markasta GP-ga uma ordi kartid, wax yaroo oo easy markii ama cunug uu matago kale.
Oo aad adigu xalin karto.
Haa, waxyaabo badan oo adi aad xalin kartid oodan GP-ga ugu tegaynin. Farmashiyoo kale waa isbaranaysaan oo maaragtay relationship fiican aa yeelanaysaan. Marka caafimaadka qofku markuu barto, waxyaabo albaabo badanaa u furmaayo oo familiga help garayn kara.
Caawitaan familkaas uu ka heli karo. Masha Allah, waa arrin aad wanaagsan. Haddaan nahay dadka Soomaaliyada wadankan gaar ahaan jooga wadamadan qurbada ama Ingiriiskaba aan iraahdo, waxaa naga dhaadhacsan cuqdad ah in ilgooniya nagula fiiriyo, inaan nula hagar bixin, in nagula jiifto. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
Wallahi dad badan oo aad Ha, dad badan oo qaba ideadaas waan arkay.
Kuma kalsooni calaashaan.
Dad badan oo aniga iga dhaadhiciyey dhowr maalmood dhahayo, maaragtay, haddaan dhakhtarka tagno waa nala dilayaayo, maaragtay, dhakhtarka cirbadu nagu mudayaayo, cusbitaal maba aadaynaba, waan arkay. Marka waxaas horta wax jira ma aha. Wadankan waxaan NHS-ta qof walba waa free bay u tahay. Marka haddii ay busy tahay, maaragtay, ama clinic aad tagto busy ah, ama aad GP gaaga tagto oo busy ah oo aada mashquul u ah, oodan afka aqoon, maybe inay ku dhibsadaan delaygaas yaraad sameynaysid intay kuugu wacayaan qof kuu tarjumo, inay ku dhibsadaan laga yaabay. Laakiin wadankan qof walba wuxuu xaq u leeyahay caafimaad free ah. Marka qof la riixi kara ma jiro meesha.
Aad iyo aad. Aan dhinaca telefoonka ayaan insha Allah waxaan siinaynaa jaaniska. Hallo, asalaamu calaykum. Sorry, waa ka cudur daaranayna dhinacaas oo telefoonka qadka aan malaynayo inuu ka go'ay, way ku soo noqon doonaan saan rajeynayno. Marka cuqdadaas maxaa geliyaad isleedaha dadka Soomaaliya, especially dumarka, markaad aragto?
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaday, meeshaad ka soo hadlaysid, adoo mahadsan.
Walaal, magacaygu waa Nicmo kale, waxaan ka soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Aad ayaan kuusoo dhaweynayna adoo Laascaanood ka soo hadlaysid. Maxaad weydiinaysaa gabadhan walaasha kula hor fadhida? Hallo, aada ayaan uga xumahay adoo meel fog ka soo hadlaysay. Waxaan rajeynaynaa inay iyadana ku soo noqon doonto walaasheena. Maxaa is leedahay su'aasheeda haddaan ku noqdo, maxaa cuqdadaasna geliya? Ma luuqa la'aantaana geliso, ma aqoon la'aantaana geliso, ma wadankaan ku cusubnahay?
Maya.
Maxaana geliyaad is leedahay?
Waxaa keeni kara aqoon la'aanta. Wixii markuu dhakhtarku kula hadlayo haddaadan fahmaynin wuxuu kuu sheegay, ama haddii uu adviceku uu ku siiyey aadan fahmi karin, wax kala cuqdad kala iska kaa gelayso. Marka wallaahi aniga dadkan la shaqeeyo kale hadda waa marmar waa ka dareemaa inay aysan aada u help garayneyn ama aysan ku faraxsaneen dadka muslimiinta ah ama dadka madowga ah, laakiin waa wax dadka maaragtay natural iska ah oo ay dadkaas.
Halo, asalaamu calaykum. Ugu soo noqon doonaa.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaaday, meeshaad kasoo hadlaysa, walaal, adoo mahadsan. Walaal, qadka igala soco, telefoonka TV-ga iska naaqusa, telefoonka igala soco. TV-ga iska naaqus. Haye haye, walaal, maxaad weydiin lahayd walaasha, adoo mahadsan?
Laakiin waxaa weydiinaya inaa oo
Waa ku maqalnaa. Aad ayaan uga xumaha, qofkaas wuu ka go-ay isagana. Maan kuleyba waxaan rajay doonaa inay kusoo noqon doonaan iyagoo ilmo yar ka qaylinayeen. Marka cuqdadaas iyo maaragtahay fikraddaas maxaana geliya? Waxaad ka dhawaajisay inaad yara ay aad adiga laftirkaada dareemaysid.
Wax marmar waan dareemaa, laakiin wax badan ma aha. Markaad tahay qof strong ah oo aad tustid waxa ay sameynayaan inay qalad tahay, marmarna way ku jiidanayaan. Oo aniga xataa markaan arko ama dad muslima ay patientkayga yihiin ama dad madoowa, extra mile aan u sameeyaa inaan help gareeyo, because waan ogahay dadka kuwa kale inaysan help garaynaynin. Marka waxaa iska jira prejudice wax la yidhaahdo oo dadkaaga sembry inaad xoogaa aad extra siisid, maaragta, caawinaada. Wax jira waayo horta waa human natureka, maaragtay, ma iska celin kartid.
Waxyaaba aadan adigu controlkooda lahayn.
adiga aadan haa oo Adig kaa weyn oo kugu jira waaye. Marka wallaahi dhowr maraan arkaa dadka qaar inay maaragtay oo qofkaa saan waaye ama qofkaan saan waaye inay dhahaan, laakiin wallaahi if you are strong, aad afkoodiina taqaanid, wixii ku hadlayana taqaanid, wixii aad adiga rabtana aad og tahay, marka wallaahi in laga cabsado ma aha.
Aad iyo aad.
Because wadankan qof walba NHS free u yahay, xaquuna u leeyahay in la siiyo Caafimaad, haa.
In la siiyo xaqiisa. Aad iyo aad. Dadka Soomaalida markaad waa kugu soo noqon doonaa, qadka telefoonka ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Markaas waa ismaqli weynay, anoo filaya inay farsamo yaqaanadeednu ku howlan yihiin sidaan isku maqli lahayn dadka. Waa kusoo noqon doonaa iyagana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo.
Hello.
Aaday waa ku maqalnaa walaalo, codkaada aad ayaan u maqalnaa. TV-ga iska naaqus, telefoonka igala soco adoo mahadsan. Waa ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa. Markaad dadka Soomaalida aada la shaqeyso oo isbitaalada iyo ama guryahooda aad ku booqato ood kusoo visit garayso, maxaa kaala kulma ood is tiraahdaa allaba u baahannaha dad shaqadan barta?
Mar waxa ugu daran markii aan albaabkooda garaaco oon dhaho "I am the district nurse", marka oon dhaho anigaa nurska maanta visitka kugu sameyneysaa, way yaabaan. Qaar surprise ay ku noqotaa, qaar way farxaan. Marka waxaan ka xumahay marka dad badan inaanan haysanin. Ma qaarkood shock camal, "Adiga maa maanta ii yimid?" Haa. Marka waxaa ka dareemeysaa in district badan nurse aanan qabin Soomaalideena, marka ay sugayeen qof kaleeto oo ajnabiya inuu albaabkooda yimaado.
Oo adigu aada usoo gasho.
Haa, markaan usoo galo, haa.
Waa arrin farxad gelisa kolleyba.
Waa Farxad gelisa. Aniga xataa markaan listigayga haysto, dad cusubaa nagu jira maalin kasta. Marmarka qaar waxaa arkaysaa magacyo maaragtay Soomaali u eg. Waan farxaa markaan arko Farxiyo something Maxamed. Waxaan dhahay, "Wey, Somali house aan tagaa." Markaas waxay ugu noqdaan Bakistan ama somebody.
Qof kaleeto.
Marka labada dhinacba way jirtaa. Anigana waan ku farxaa markaan magaca muslina iyo magaca Soomaaliya arko. Ayagana marka marmar qaar shoogay ku noqotaa albaabka inaan wax kale rabo ay raadinayay ama wax kale aan weydiinayo kale.
Uma fahmaan inayd qofkay sugaayeen aad tahay.
Aana ahay
Aada iyo aad. Markaan gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta jooga wadankan ee jaanis heesta inay bartaan shaqadan aad barata ama qeybo kamidaba caafimaadka, ma is leedahay in ay jiraan gabdho badan oo ku howlana inay bartaan arrintaas?
Waa jiraan. Last year waxaan ku noqday jaamacad inaan postgraduate sameeyo koorso ah. Marka South Bank markaan tegay, jaamacadda la yirahdo South Bank London, waxaan arkay, maasha Allah, waqtigii horena South Bankan ka baxay 2000kii. Marka 2000kii Soomaalida teelteele ahayd, nimankaana u badnaa waagaas, wax yar yar. Hadda markaan tegay, maasha Allah, waxaa Soomaali meesha socda maalin oo dhan oo inaad iska fariisato iska fiirsaa ku qabanaysa gabdhaha. Marka especially markii la tago meesha lagu dukado, masaajid yaraa ku dhex taala jaamacadda, half waa Soomaali.
Maasha Allah.
Gabdhaha, maasha Allah, wiilasha kulli waa aaday u badan yihiin.
Maasha Allah, waa arrin lagu farxad u malaysa inaan ka imaanayno maaragtahay kastoo mugdiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Qadka ayaa toos ugu jirtaa, TV-ga iska naaqusa, qadka telefoonka igala socodoo mahadsan. Halo. Qofkaas waa siira maqli weynaa isagana. Waxaan rajeynayaa in insha Allah uu qadku noo hagaagi doono. Dad badan oo su-aalo qaban ay qadka soo galayaan. Marka markaan hadda ku laabano hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadankan joogo, markaas waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo cunug jiido oo GP ula cararayso, lagana yaabay inay wax yaroo maaragtaa aan u baahnayn in GP loo aado ama dhakhtar loola taga ay haystaan caruurtoodii. Hooyooyinkaasoo kaleeto maxaad dhihi lahayd ood kula talin lahayd ood kusii lahayd, ku dhiirigeli lahayd?
Wallaahi aniga waxaanba ku dhiirigelin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ay guryaha dhigtaan waxyaabo aada simple u ah oo ilmahoodana iyo familiga dhan help garayn kara, ayna u baahnayn wax prescription ah, ayna ka heli karaan, maxaa la dhahaa, farmashiyaha, aadna qaali u ahayn, aysan u baahnayn inay tagaan dhakhtar at all. Waxay heli karaan daawooyinka shubanka joojiya, waxay heli karaan daawooyinka caloosha jilciya, waxay heli karaan daawooyinka ilmaha usoo celiya nutrientski iyo ilmihii matagay oo kale, nuxurkii ka baxay usoo celiya. Waxay heli karaan hergebka oo kale, waxay heli karaan ilmaha maaragtay saliidaha yaryar oo dhegaha looga sameeyo haddii cunuga dhegta maaragtay dhuqi ku jiro. Waxyaabo aada u badan, painkillerada qaarkood, maaragtay kii anti inflammatory ah oo cunuga duu nabar xanuunayo ama dheg xanuunaysa ama infection jiro, painkillerka la siin karo. Haddii madax xanuun caadiya jiro, paracetamol oo kaleeto. Marka waxaa jiro maaragtay faashadoo kale, qofkii markuu lugta ka murqacdo oo kale, geed yaroo maaragtay dadka Sportiska ahaa, Tubagri baa lahaa, farmashiyuhu yaala asoo ayu size ah, waa kasoo gadan kartaa.
Elastic ah.
Marka vitaminska oo kale guriga in la dhigto waa habboon tahay, kriimooyinka oo kaleeto. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira aadan u baahnayn GP-ga. Marka waxaa laga yaabaa cunug yar inuu kaama tagaayo, GP-gana aad ka weysid maaragtay time.
Waa kugu soo noqota. Calaykum asalaam walaal, magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Walaalay, London kasoo hadlaya, magacayga waa Faiso Cali.
Haye Faisa, maxaad weydii lahayd?
Gabadhan waxa weydii lahay walaal, horta waa salaamantahay Sahraya adigaba.
Waa kaa qaadna walaal, sidoo kale.
Waxaan weydii lahaa dhiigaga sida lagu ogaado markay qofka diabetes tahay, dhiigaga la qaado iyo habka loo qaado iyo GP-ga waxaa la raba in la weydiiyo.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsantaha. Waa kusoo soconaa su-aashaas insha Allah, ayadaa ka jawaabi doonto. Marka nagu xirno insha Allah, waa lagaaga jawaabi doonaa su-aashaas. Marka uma baahnid inaad maanta inta ilmihii xaabiso cunug yaroo matagaya.
Maya, haddana time maba helaysidba dhakhtarkii maaragtay space marmar wuu buuxaa. Marka waxaa laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood inaad iska daba noqoto ood wacwacdo. Marka adoo heli kara waxyaabo kale ood farmashiyaha kasoo qabsato aadan u baahnayn.
Inaad gurigaada dhigato.
Xataa markaad GP ku tagto, waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo cabitaanna sii, Calpolna sii.
Waa muddo ugu badan oo dhacda.
2 berinood waa khasaarisay haa. Marka hooyooyinka waxaa aniga aan kula talinayaa inay xoogaa wax akhriskana badiyaan, farmashiyahana la tashtaan waxyaabaha ay guriga dhigan karaan. Farmashiyaasha hadda aadkood waxay siiyaan advice.
Adoonba GP.
Adooba GP ka tegina, intaa u tagtidaa dhigi kartaa cunugana igama tagaayo, maxaan siiyaa? Marka wixiina aada qaali uma ahan, marka waxyaaba aada u yaryaraa aad kasoo qaadan kartaa farmashiyaasha.
Aad iyo aad. Waxaan hadda kusoo imaaneynaa insha Allah dhinaca sokorta. Walaasheen su-aal ay naga weydiisa qofka hooyada, especially hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo sokor haysta oo dhiig kar haysta, ama qaar baxtay aysan ogeyn. Badanaa waxaa laga yaabaa waqti ay la degatay inay maaragtahay ay ogaadaan oo ama jirkiisa ay dhaawac, jirkooda dhaawac gaarsiisay oo waxba aan maaragtaa laga qaban kara aysan jirin. Sidee ugu fudud oo lagu ogaa karaa, siday walaasheenan weydiiso kaleetaba, inaad ogaato inaad sokor leedahay iyo in kaleeto?
Horta marka hore waa in aad og tahay sokorta. Su-aasha maaragtay sida ii weydiisay sokorta markii inaad sokor qabo.
See ku ogaa karaa qofka soo ku ogaa Inaad qof sokor qabto, haa.
Haa, Marka inaad sokor qabto waxaa ku ogaan karta waa inaa horta symptomski aad aragtaa oo sokorta lagu yaqaanay, oo ah ama inaad oonkaaga uu Zaaid calaamadihii, inuu oonkaaga aada u badan yahay, inaad habeenkii dhowr mar musqusha u kacdo, in weight badan uu kaa dhacay adigoon diet iyo waxba samaynin, in maaragtay ii sheeg hurdadaada badan tahay ood caajis badan aad yeelatid, galbihii oo kale aad indhaha kala qaadi karin ood aad u hurdaysid.
Calaamadaha.
Marka waxyaabahaasoo kale markaa isku aragto, waa inaad dhakhtarkaaga u tagtaa, aad iska cabirtaa dhiigga. Dhiig layska qaadaa jiro oo glucoseka la cabiraayo, sokorta. Marka hadday kaleetan waa Glucose.
Dhiiggaas marka magaciis? Glucose test.
Ha. Glucose, ha. Marka waa in fasting blood waa in lagaa qaadaa, laakiin adoo sooman subaxii lagaa qaada. Dhiig kaloo waxaa jiro dadka diabetiska qabo oo already la ogyahay inay diabetiska qabeen, dhiigag laga qaadaa jiro oo la yiraahdo HbA1c, oo ah every 3 months. Marka Already dadka qabo waxay leeyihiin every 3 bilood kasta waa in dhiiggaas laga qaadaa.
Qofka oo already qaba.
Wuxuu dhiiggaas sheegayaa 3dii bilood oo lasoo dhaafay inta sokor dhiiggaaga gashay, cabiruu leeyahay. Marka waxaa la rabaa inuu HbA1c gaas, dhiiggaas, inuusan 48, 48% inuusan ka badnaanin, 48 inuu ka hooseeyo boqolkiiba. Marka haddii aad 50 gaartid, badanaa waxaa loo qoraa dadka daawo la yirahdo metformin, kaniiniyaal
ku lagu ilaaliyo.
Lagu ilaaliyo, hoos loo soo dhigo. Marka weightka waa inaa iska ilaali. Sidoo kaleeto waa in weightka weliba meelahan gala caloosha, nimanka waa inay calooshooda ay ka yar tahay 37 inji waa inay ka yar tahay, naagahana 32. Marka haddii aad tahay qof weyn oo aad calooshiisa aada u weyn tahay, oo haddana hurdo badan galabtii, oonka badan, sokor badan, marka waxaan aniga ku advice garayna qofkaas inuu GP-giisa u tago oo dhiiggaas iska qaado. Haddana waa inaa ogaatid in familigaaga ay qabeen ama hooyooyinka ama ay qabeen sokor. Inaa og tahay way kasii fiican tahay ayadan. Haddii familiga ay ku jirtay sokor, calaamadahaasna aa isku aragto, inaad dhakhtarkaaga la xiriirto si degdeg ah oo dhiigagaas aa iska qaado. Markii lagu yiraahdo sokorti waa qabtaana, every, ma aragtay, mar kasta oo 3 bilood kastaba inaad dhiiggaas iska qaadid, inaad indhahaaga check garaysid.
Marka aan kaa dhex gale, markii aad ogaato inaad sokor qabto amaba qofku uu ogyahay inuu sokor qabo, dhiiggaas ma waxaa u ballaminaya GP-go mar kasta la soconaya, mise mar kasto waa inaad adigu weydiisato, tiraa hal iga qaado?
Maya. Dhiiga GP-ga badanaa waa busy. In ay adiga astaamo kale kaa arkaan ama weight badan oo kaa dhaco ama ay sokortaadii ay soo degi weysa, aad adiga xanuuno kale isku aragtid ood u tagtid, kadib ay markaas kuu dirayaan. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama policyga uu wadanka u degsan ay tahay every 3da bilood kastaba in lagaa rabo dhiiggaas. Marka qofka markuu sokorta qabo, 3 bilood kasta waa inuu dhiigga iska cabiraa. GP-ga waa inaa u tagtaa oo tiraahdaa, "Waxaan rabaa inaan iska cabiro dhiiggaas."
Oo la iga qaado.
Oo layga qaado. Marka practice nurse-ka ka qaadayso oo la shaqeyso dhakhtarka.
Ah, okay. Marka waa sharciyan wax degan.
Waa sharciyan wadankan qofka sokorta qabo sanadkii indhaha in laga fiiriyo, lugihiisa in la fiiriyo iyo dhiiggaas in laga qaado saddex mar sanadkii.
Okay. Marka qofka dhiig ee sokorta qaba oo sokor haysta, noocyada ay ku imaan karta sokorta, mar waxaa laga yaabaa inay gabadheedu uurle ku dhacdo, kabacdi iska fiicnaato. Qof waxaa laga yaabaa in la yiraahdo, dad waxaad arkaysaa le weightkiina koreeya, sababta sokorta saas idinkugu dhacday, sokor weightka iska rida in la yiraahdo. Qof in la yiraahdo familkaada ay kaa soo raacdo, xaggay kaaga imaatay. Kaba soo qaad qofka weightka ay usoo raacdo kaleeto, ama qofkaas sidoo iskaaga ilaali karaa?
Marka horta, Maryan, waa inaan ogaanaa qeybaha ay leedahay sokorto. Saddex qeyb. Mid waxaa waaye qeyb type 1 la dhahaa, oo waxay ku dhacdaa dadka yaryar, waxayna ku dhacdaa ilmaha aadka u yar, waxay ku dhacdaa dadka waaweyn, laakiin waxayna ka timaadaa marka uu familigaaga qabay sokorta. Waa mid. Midda la yiraahdo type 2-ga waxay ku dhacdaa dadka hilibka koray oo 40ka sano gaaray. Ilmaha yar kuma dhacda type 2-ga. 40 markuu qofka gaaro ama uu u dhowaado, uu weightkiisana aada u weyn yahay, familigiisana uu sokor qabay, way ku dhacdaa. Hadduusan familiga qabinna, weightkaa keeno oo way ku dhacdaa. Iyo midan oo dadka iska soo maagto oo hormoneska ay keenaan, oo naagaha uurkale ku dhacdo, la yirahdo gestational diabetes, oo ayadana markuu gabadhu ay dhasho way ka tagtaa. Laakiin haddii qofku uu saddex ayaa la dhalay oo saddexdii marba ay sokor ku dhacday, gestational diabetes ay ku dhacday, waxaa laga yaabaa gadaal dambe inay sokorta type 2 ay ku dhacdo qofkaas.
Bedesho type
Isku bedesho. Laakiin hadduu inuu is ilaaliyaa fiican, cuntadiisa ilaaliyo, weightkiisa ilaaliyo, exercise-ka badiyo.
Qofkaas asigan dhinaca gabadha iyo dhinaca ilmaha kaga imaatay.
ilmaha kaga Dhacday, haa.
Okay, qofkan kaba soo qaado is uuba cayilaba, markuu cayilaa sokorta ku dhacday. Marka hadduu cayilkaas iska rido oo meeshii la rabo uu isgeeya, ma ka hari kartaa sokortaas?
Way ka Way ka haraysaa. Qofku markuu ay ku dhacdo type 2-ga, ayna keento uusan family qabin, ay keentay hilib, qofku markuu exercise ka sameeyo, weight rido, Dietkiisana uu fiiriyo iyo wuxuu cunayo oo qudaar iyo fruits iyo vegetable uu cuno. Waxaa laga yaabaa waxaa hoos usoo dhacaya dhiiggii aan ku lahaa percentageki, levelkii.
In la
Markuu 48 hoos uga soo dhaco qofkaas, dhakhtarku wuxuu ka joojinayaa kiniiniyaashii. Marka waxaa lagu qorayaa inuu ilaaliyo diet and exercise bes.
Ku control meeshaas.
inuu ku Control lahaa.
Okay, marka sokortu waaba halkaas iyada, sokorta iyo dhiigkarka marka siday isku raacaan? Sababta waxaad arkaysaa qofkii in la yiraahdo hal sano qofkaana sokor uu leeyahay, hal sano, sanadka labaadna la yiraahdo dhiigkar uu leeyahay.
Ha. Waxaa keena horta cudurka sokorta la yiraahdo waa cudur aada u xun. Maxaa yeelay wuxuu ka attack garaynaya qofka keliyaha, wuxuu ka attack garaynayaa indhihii, wuxuu ka attack garaynaya lugihii, waxaa laga yaabaa xataa lugaha in laga gooyo. Marka qofka markuu sokorta ku dhacdo oo sokortiisina la controli waayo ama weightkii lasoo dejin waayo, waxaa laga yaabaa maadaama uu sokorti badatay, weightkiina batay, cholesterol wax la yirahdo inay ku dhacdo, ay xirmaan veinskii oo ay dhiigga maraayay. Markuu veinskaas uu xirmo ama narrow u noqdo, uu yaraado, dhiiggii culayskii marka wadnuhu saaraya.
Cholesterol markaa Leedahay cholesterolkaas marka xididka bini aadanka waxaa gelaya xeyr.
Xayrti. Cholesterolka markuu yimaado, xeyrti ay gasho oo weightkiina bato, sokortiina uncontrol ay noqoto, blood pressureka kor u kacaa because wadnihii xooga u shaqeynaya, because jid ciriiri furnaayo saa u furnaa, haddii marka la yareeyo, saa laga dhigo, wadnihii marka wuxuu keenayaa xoog inuu u shaqeeyo, uu dhiiggii xoog u marsiiyo meesha ciriiriga ahayd. Marka pressureka kor u kacaya, marka blood pressureka saasaa keenaya. Waxaa kaloo keeni karaa stroke, inay xirmato oo markaas uu qofkii uu stroke ku dhaco, dhinac qalalo. Marka cudurka sokorta waa cudur aada u xun, cuduro badanaa ku xigo oo complicationkiisa aada u badan yahay.
Oo ag jooga.
Waana wax basiid ah, aadna loo ilaalin karo.
Marka qofka bini aadanka ah ee sokorta haysta, anaka wadankan waxaad arkaysaa qof sokor haysta oo kule ama waaba ku dhashaba, markaa caruur ahayaan igu dhacday, iskana noolo, ummadaas ka dhex boodayo, danihiisa wato, daawadiisana qaadanayo, amaba isku wax uun isku controla ummadda kamid a. Laakiin annaka dee qofka sokoraa ku dhacday, morale ahaan waaba dhimanaabo, waa deganaa sidii maaragtaa inay wax weyn nagu dhaceen.
Waa culturalka, ha.
Ma Marka soo isku controli karaa qofkaasuu iskaga dhigi karaa qof caadi ahoo ummadii kamid ahoo cudur Ilaahay u keena, laakiin suu ku controli karaa qofka?
Qof waxaa ku controli kartaa horta waa inaa adkaysid daawada sidaa u qaadanaysid. Haddii laguu qoray inaad cirbad qaadatid, waa inaad cirbadaada on time qaadatid, waa inaad waqtiga aad wax cunaysid u tahay on time, waa inaad ku dadaashid sokortaada inaysan dhicin, inaysan kor u kicin, hoosna u dhicin. Marka extra shaqaa lagaa rabaayo, qof caadiya ma tiido, waa inaa ilaalisid waxaad cunaysid, waa inay sokortaada kaa dhicino markasta aad maaragtay waxyaabaha biyaha sokorta leh oo guriga ku yaalaan, haddii just in case ay kaa dhacdo sokorta sidaa u cabto. Marka wadamada anoo kale hadda aan ku noolnahay wixii waa iska easy, laakiin waxaa kasii fiican dadka Soomaaliya ku nool oo kale oo dhididayo oo soconayo oo sokortii iyo cusbadii ay ka baxayso. Marka dadka halkan jooga waxaa loo baahan yahay inay dhididaan. Dadka markay sokorta qabaan inay dhididaan, inay gymka tagaan, inay saunada tagaan, inay socdaan. Maalintii 30 daqiiqo keliya haddaad socoto, sokortaada hoose usoo dhacaysa. Waa 30 daqiiqo keliya oo ah maaragtay inaad neef tuurtaa la rabaa, laakiin socod oo 30 daqiiqo bes maalintii, ha ka badan looma baahno.
xoog eh.
Ama haddaa rabtid dancing samayn kartaa, haddaa rabto cayaar, haddaa rabto maaragta dabaal. Marka exerciseka waxyaabo badan aad ku samayn kartaa, aad hoos ugu soo ridi kartaa Sokortaada.
Aad iyo aad. Sokortu hadday kaa dhacdo, kaba soo qaad qofaaba seexdaba subaxii, habeenkii asoona ma wax fiican cunin, sokorta way ka dhacda, maxay dhibaatahay u geysan kartaa qofkaa sokorta ka dhacda?
Sokorta dhacday iyo sokorta kor u kacday labadaba dhibaatadeeday leedahay. Sokorta dhacday, especially qofka subaxii hadday ka dhacayso, waa inuu la fiiriyaa daawada uu habeenkii qaato. Maybe daawadaas inuusan u baahnayn, because daawooyinka qaar hadoo kale dadka qaar laba laba mar cirbadaha isku duro, habeenkii isku duro. Waxaa fiican inay wax cunaan markay isduraan, because cirbadda markaa isku durtid sokortaadii hoos u dhigaysaa. 12 saacadoodna waxba ma cunaysid oo waa hurdaa, oo subaxii markaad soo kacdid intaad iska daba wareegayso oo kale timaka. Marka waa in GP-giis qofka u tagaa. Markuu hadduu uu cirbad qaadanayay ama uu kaniini laqaayo oo subaxiina ay ka dhacayso sokortiisa, waa inuu dhakhtarkiisa u tagaa, uu u sheegaa sokorta inay ka dhacday. Marka waa in hoos loo dhigaa doseka la siiyo, waa in hoos loo dhigaa cabirkii daawadii.
Waxa inta la siiyo Daawada.
Haa, waa in hoos loo dhigaa. Marka qof walba oo sokor qabo oo daawo qaato, waxaan aniga maaragta ku guubaabinaa inay habeenkii markay seexan rabaan wax cunaan.
Markaasay daawada qaadanayaan wax cunaan.
Waa haddana qofkuna waa inuu ogaadaa astaamaha lagu garto sokorta markay kaa dhacday.
See lagu ogaa karaa marka inay sokorta iga dhacdo?
Sokorta markay kaa dhacdo, horta baahi aadaa ku qabanaysa, daciifna waa noqonaysaa, qofku wuu dhididayaa, wuu jaraynayaa. Marmar waxaa laga yaabaa xataa markaad markaas cuntada aad cunaysid xataa inaadan fiirinin, ood waali camal aad u cuntid, ood qofkina uu daciif noqdo. Marka astaamahaasaa lagu gartaa.
Haddii isla markaas qofkaas uusan helin wax uu cuno oo sokorta u celiya oo sokortii levelkii loogu talagala kusoo celiya, maxaa ku dhici kara oo maxaa?
Depends marka cabirka meeshay maraysay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa oo sokortooda hayga tahay, sokortooda markay dhacdo waxay maraysaa, kabadhiga qofkan sokortiisa waa 15 markii laga qaado Sokorta 15 ay always tahay, oo markuu hurdada kasoo kaco waxaa laga yaabaa saaka inay tahay 6, 6.
Laga qaado.
Marka qofka caadiga ah oo normalka 6 waa normal, laakiin qofkan maadaama wixiisa high ahaan jireen, 6 waa low, lixdii asiga low way u tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu jarayskii iyo u bilaabo. Marka waxaa fiican qofka oo sokorta qaba inuu gurigiisa taalo cabitaan aad u sokor badan, like Coca-Coladoo kale inay frinjeerka ugu jirto, Lucozadekoo kale inay frinjeerka ugu jirto, nanacyadoo kale inay guriga yaalaan. Haddii kaleeto biyo iyo 3 qaado oo sokor inuu isku qasto. Laakiin Cuntadoo kale hadda rootiga iyo caanaha iyo sokor ma soo celiyaan dhaqso.
Meel dhigto. Dhaqsi, qofka
Waxaa u baahan tahay cabitaan sokor badan.
Aad iyo aad waa kugu soo noqon doonaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Waa isku isu walaalaan, iska gaabiya kale.
Ha, iska gaabi adoo mahadsan, qadka nagala soco.
Calaykum salaam walaalo.
Halkaad kasoo hadlaysa walaal iyo magacaada?
Walaalo, waxaan i weydiiyey dadka sokorta qaba, maadaama maxaan ku rahdaa, Hargeysa qof, maxaan ku rahdaa, aan asxaab aan nahay oo dee qof waayeel ah oo igala soo hadlay oo sokor uu qofku uu qabo oo la yiri keliyahaad ka jiran tahay, markaa dhuuntaa lagaa qalay, dhuuntaa tubo lagaa gelinayaa, keliyaha lasoo safeynayaa. Qofkaas walaalo ma samayn karaa?
Muxuu samayn karaa?
Sida aan Ha, waa ku maqlaan walaala.
Halo.
Sida aan dareemay gabadha qofka waxay tiri qof Hargeysa joogo.
Haa, waxa weeye Walaalo, qofkaas waa qof aan family, qof aan asxaab ahna weeye walaalo, ilmana may dhalin, qof aan caawina weeye, wadanka Talyaanigana kaala soo hadlaya walaalo, ma fahantay?
Okay.
Marka baay macaan, qofka hadduu dhiig kar uu qabo oo la yidhi kelyahana waa lagaa safeynaya oo kelyahoo dhan baa eber ku ah, intaa maxaa ku tubo lagaa gelinayaa oo lagaa qalaya, tubadaasa markaa soo safaynayso.
Dialysis.
Marka qofka macaanka uu qabo muxuu u geysan karayaa dhib ah?
Waa dialysis aan u fahmay. Abaayo waxay tiri sokoray qabtay, keliyaha ku fadhiistayaa la yiri, marka waa in lagugu sameeya dialysis.
Dialysis waaye. Horta keliya xanuunka sokortaa keenta. Marka qofka markii laga sifeynayo, dialysis lagu sameynayo, qofka dhiiggiisoo dhan aa la dhaqayaa. Marka qofka markuu gurigiisa lagu soo celiyo, wuxuu imaanaya qofkii aad tired u ah, sokortii, cusbadii, wixii oo dhan dhiigga ku jira horta waa laga dhaqay.
Daalan.
Marka wuxuu u baahan yahay qofkaas sokortiisa in aad loo ilaaliyo qofka markuu keliyaha la-yahay, because keliyihii wasaqdii soo bixinayay ma Shaqaynayaan.
ma shaqeynayo.
Dialysiskana waa every 3 day, saddexdii maalmoodba hal mar qofka lagu sameeyo aa fiican.
Weekii saddex mar.
Ha, week saddex mar in lagu sameeyo. Wadamadan horta week saddex mar aa lagu sameeyaa, laakiin Hargeysa oo kale hadda ma sheegi karo in week hal mar ama laba mar ay tahay. Marka qofkaas waxay u baahan tahay sokortiisa aad in loo ilaaliyo, because keliyihii waxay aad u help garayn lahaayeen shaqadooda ay qaban lahayd in wasaqdii ay korka ka bixiso, dhiiggii ay ka soo saarto, sokortii iyo waxyaabihii kaleeto wasaqda ahaa.
Marka waa muhiim in dialysis lagu sameeyo qofkaas.
Waa zaaid muhiim, ha, aad ay muhiim u tahay in lagu sameeyo dialysiska, ha.
Tubadaas la geliyo, abaayas ay sheegtaa.
Laakiin waa in sokorteedana la ilaaliyo.
Aad iyo aad waxaan filayaa walaashay oo Talyaaniga soo hadlaysay inay fahantay inay tahay in dialysiska qofkaas lagu sameeyo inay muhiim tahay oo life saving ba aan dhihi karo.
Waaba life saving.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysa walaal, loo mahadsan.
Walaalo, Uma Maxamed baa laydhahaa, Shafilan kasoo hadlaa.
Haye walaal
Marka waa walaalo, aad baan idin salaamay adiga dhakhtaradaba.
Waa kaa qaadna.
Walaalo, waxaan ku weydiinaya, waxaan qabaa sokor type 2 baan ahay, klinigan qaataa. Marka mar kastoo aan u tago, maxay ahayd, GP-ga ee aan ku idhahdo waxaan u baahanay ilay cabiro, la yidhaho waad wanaagsantahay baa lagu yidhahdaa. Marka waxaan ku idhahdaa mashiinkaan u baahanay, mashiinka inaan isku cabiraan raba, mashiinka isiiya. Marka ima ogolaadaan. Waxay yidhaahdaan, maxay hayday, adigu ma baahnid mashiinka in lagu siiyo, waayo annagaa ku cabirayna, halkaad noogu imanaysaa, appointment ku samaynaa, sokortaada hadday ka darsana waad noo imanaysaa. Marka walaale, maxay noqonaysaa xaaladeedu?
Xaaladaada Wax ma weydiin karaa?
Waan u baahanay sometimes inaan isku cabiro waayo.
Ha, abaay macaan, sokortaada waa imise marka?
Walaa iyagu waxay igu dhahaan waa normal bay markasta igu dhahaan.
Ha, so ayaga
Marka kaniini baan qaataa, laba kaniini aan qaataa.
Metformin.
Habeenkii.
Laba kaniini qaataa.
Ha, metformin kaniiniga ha. Ma metformin baa qaadataa?
Yabay.
Metformin maa qaadataa mise gliclazide?
Metformin baan qaataa.
Metformin, ha. Marka adigu waa type 2, marka they not worried. Adiga ma waxba kaama ma cabsanayaanoo ma haddii ay ayaga maaragtay ay isleeyihiin sokorteeda ama waa high ama waa low, ayagaad ka dareemi lahayd. Marka hadday ku leeyihiin waxaagu waa normal, waxaa samaysaa farmashiyaha kuugu sokeeya haddaad tagto waa ka gadan kartaa, wax qaaliya ma aha ee mashiinka.
Mashiinku walaale qaali maaha, laakiin waxaa lagu yiri waxaa qaaliya irbada la isku duraayo.
Tan jag laysku siiya, I think.
Faraha tan inta aad ku duraysid.
Ha.
Mashiinka mid la socotaa jirto oo haddii aad kaligaa isticmaalaysid mashiinka oo qof kale uusan kula isticmaalaynin, mashiinka waxaa la socda qalin yaroo pen ah ood afka ka bedeli karto. Marka adiga kaligaa haddaad isticmaalayso ood qofna la isticmaalaynin, mashiinkay la socotaa, wax qaaliyana ma aha. Laakiin markii uu qof kale kula isticmaalayo ood gooni aad kuwo kale u gadanaysid geed yaroo oo one time use ah, kaasaa qaali ah, laakiin mashiinka uu la socdaa cirbadu.
Walaale anigu ma isticmaalaya, laakiin waa sokorta sideedaba ma tagtaa?
May.
Marka qofku mar walba waa inuu kaniiniga isticmaalaa?
Maya, kaniinigana waa maaragta waa lagaa joojin karaa oo aday kugu xiran tahay. Haddii aad weight badan riddo oo exercisena samayso, cuntada cunaysidna ilaalisid, kaniiniga hoos usoo dhacayaa. Marka waa in dhiig every 3da bilood kastana waa inaad dhiig iska qaadaa, la yiraahdo HbA1c, oo cabiraya 3da bilood dhiigaagii inta uu sokor gashay. Marka every year waa inaad maaragtay indhahaagana jeegaraysid, lugahaaga daily inaad u jeegaraysid. Marka dhiiggaasna aad iska qaado. Marka dhiiggaas haddii ay dhahaan wuxuu hoos uga yaalaa, wuxuu hoos uga dhacay 48% inta sokor ku jirto dhiiggaaga, kaniiniga way kaa joojinayaan. Markaas waxaad noqonaysaa diet and exercise only, laakiin
Abaayo, wadankii baan tegey, marka maxay socod badanaa sameeyey, aad baan u dhuuftay. Marka anigu xagga jooga waan iscabiray, marka waxay igu yidhahdeen adigu kaliya waxa weeyaan bahasha dietka la socotay, marka waad dhuufatay, aad baad u fiicantay igu dhahay.
Marka weightkaaga dhexda meeshaan maaragtay sinahaaga may ka weyn yihiin 32 maaragtay inch?
Abay, ma cabirin dhexdayda.
Haddii weight badan inta kaa saaran yahay, isku day inaad ridid weightka caloosha. Marka weightka caloosha haddaad ridid, socodkaagana aad badisid, dhiiggaasna aad iska qaadid, daawadana aad aad u adkaysid, I'm sure within a year or two maaragtay inaad yareyn kartid kaniiniga.
Ha, laakiin toos lama joojin karo ilaa inta maaragtay?
May, hadday kuu qoreen ha joojinin, laakiin waxaa isku daydaa dhakhtarka inaad tiraahdid ii dir maaragtay diabetic specialist nurse naag ah ii dir. Dhakhtar kasta waxaa la shaqeysa naag specialist ah oo diabetes ah. Kuwaasna waxay bixiyaan free machine free ayadaa ku siin karta.
Marka dadkaas maxay barayaan marka markay u tagto nurse-kaas, maxay barayaan oo uga faa'iideynayaan?
Waxyaabo Badanaa jirto. Horta diabetiska wuxuu qabaa programo aada u badan. Program waxaa jira la yiraahdo hadda ii sheeg Daphne program la dhaho oo educational ah oo in aad wax lagugu baro. Waxaa lagu barayaa sidaad aad maaragtay aad u samayn lahayd, dhiig isaga qaadi lahayd, sidaad dhiig isaga cabiri lahayd, blood pressureka, sokortaada saa u cabiri lahayd. Waxyaabo badanaa lagu barayaa oo waxaa samaysa practice nurse-ka. Educational waaye oo Daphne ay dhahaan.
Okay, waa kugu soo noqon doonaa. Hello, asalaamu calaykum. Waa ka xumaha, wuu ka go'ay. Marka qofku markuu sokortiiba qaado, sokortiiba haysto, qof patient u ah sokorti uu yahay, waxaa tiri lugahoo kaleeto qofkaas waa inuu lugihiisa aada uga fikiraa. Meela waxaa jira lugaha lagu sameeyo oo lugahooda lagu kontaroolo. Geeda waxaa jira lugaha lagu ogaado inuu qofku wax dareemayo lugihiisa. Marka sokortu waxay damage gaarsiisaa qofka xididadiisa. Mashiinadaas iyo meelahaas dhaqaatiirta ay ma inaad lacagta bixisaa mise xaqaad u leedahay?
Wadankan markay fiiriyeen cudurkan sokorta dhaawaciisa iyo problemada uu keeno, waxay go'aan ku gaareen in qarash la geliyo cudurka. Waxaa jiro Dad la yiraahdo podiatrist iyo maxaa la dhahaa iyo chiropodist oo dadka lugaha bes ku shaqale, dadka diabetiska inay cijiyaha ka jaraan, inay lugahooda baaraan.
Waa kugu soo noqon doonaysaa, Halkaas igu celi. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meesha kasoo hadlaysa, walaal?
Walaal, Maxamuud Cumar, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Netherland.
Soo dhawow, Maxamuud.
Waa si fiican walaashay, waxaan ka maqlayay anaa qofka dhiigga sokor, horta sokoraan leeyahay. Haddana da-deyda alxamdulilah waa 54, 55 meelahaas. Marka hadda waxaan dhegeysanayay iyadoo dhehayso qofka sokorteeda 15 hadday gaarto, 6 hadday ka hoos marto, way yara culeysay noqohe, inay degtay camal ay noqohe. Aniga ilaa 4 sano, 3 sano beri aan sokortahay aan leeyahay. Markii iigu horeysa 22 ay gaartay oo ay cabiraan. Ma wixii ka dambeeyey markay iigu badneeday ay 11 gaartay. Marka inta badan aniga waxaan ku celceliyaa oo aan oo socod ama baaskiil ama lug aan sameeyo ama aan isdididiyo, ugu banaan 9, 8, 8:30. Marka dhicitaankaygana xaqiiqa waa yaryahay.
8:30, 9.
Marka waxaan rabi lahay ina maadaama ay saas tiri, waxaan rabay macnaha haddana aniga taydi maadaama intaas u egtaa, maxaa iigu hoos maraya oon cabsi ahaan aan iska ilaalin karaa?
Maxamuud.
Maxamuud, waxaan ku weydiiyey sokorta markaad leedahay 9, ma subaxii waaga markuu beri intaadan wax cunina?
Ha, salaadii ma subixi salaad markaan ka kacay wax cunin, hataa cadayga burushka waa ilaaliyaa.
Adoo waxba cuninayd 9 tahay?
Ha, markay ugu badato waay, laakiin waa marmar dhis eh.
Marka waxay ku xiran tahay habeenkii waxaa ku cashaysid.
Ha.
Habeenkii haddaa cunto ka samaysan kaabka Ingiriis Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Rootiga iyo
Rootiga iyo bariiska iyo baastada, waxyaabaha burkaas ka samaysan markaa cunto ood la seexato, sokortaada koray u kacee. Marka haddii aad cuntada ugu dambeyso oo ka samaysan burka iyo rootiga iyo bataatiga iyo waxaasoo kale markaa cunto duhurkii, ood habeenkiina aad cunto aan salaato iyo fruits iyo waxyaabo khafiif ah, sokortaada subaxii waa ka dareemeysaa. Isku day inaa cuntada cunaysid iyo timeka aa cunaysid oo kale. Hadda haddaa habeenkii hilib iyo bariis aad cunto habeenkii, like 9-ka habeenkii, marka subaxii waa ka dareemeysaa sokortaada, because waxna maadan sameynin, waa la seexatay. Marka isku day cuntada aad cunaysid inaad fiirisid. Marka haddana Soomaali haddaan nahay, hilibka iyo bariiska iyo bataatiga waa iskor saarnaa. Intaas waxaa la rabaa bariiska la cunaayo inuu la ekaado gacantaada in qaado. Saxanka waa inaad kala qaybisid. Gacantaada in qaado waa inuu bariis ahaadaa. Hilibkii inaad saliid badan aadan ku karinin. Bataatigii iyo qudaarta kale, bataatigaba ka reeb, karooto iyo qudaarta cagaarka badso, because bataatigii iyo hilibkii iyo bariiska kulli waa isla wada cuslaanayaan.
Si fiican. Waxaan ilaalsanahay cholesterol laga sheegay, marka sidaas darteed hilibka maba cunaba.
Marka waa inaad gym tagtaa.
Siiba Ariga iyo hariga iyo looda bishii laba mar ama hal mar aan cunaa. Digaaga iyo malayga u badanaha.
Beautiful. Taas waa aaday u fiican tahay. Isku dayna hilib badan inaad riddo oo gym aad tagto dhidido. Haddii cholesterol lagaaga sheego, waa inaad gubtaa sokorta iyo fatka, maxaa la dhahaa, xeyrta waa inaad gubtaa.
Jirkaada ku dhex jirto.
Ha.
Aad iyo aad.
Maalintii waxaan sameeyaa laba.
Maalinta ma sameeya?
Exercise aan sameeyaa, waa socdaa.
Isku day 30 daqiiqadood xataa haddii aad wax dheer ka gaari weyso, 30 daqiiqadood inaad socoto ood neeftuurto, socod aad oo dhidid kaa yimaado, isku day.
Si fiican, si fiican. Marka maxaa hoos ahaan maxaan ku xisaabtami karaa ani marka?
Waxaa lagaa rabaa adiga subaxii markaad soo kacdo, adoo exercisekii waxaana hadda sheegaya aad badisid, habeenkiina aad ilaalisid cuntadaada, isku day subaxii inaad gaarsiisid ilaa 6 inay gaarto sokorta. Saasay ku qurux badan tahay intaada wax cunin.
Normal ahaan waa 6. Ha, inay 6 ahaato.
6 camal inay ahaato, 5, 6, 7 xataa way fiican tahay. Ka ilaali inay noqoto double figure, inay 10 kor u dhaafto.
Kaniiniga hadda aad magacaabayso waa cunaa.
Metformin.
Ha.
Marka laba waqti maa cuntaa mase?
Subaxii Laba waqti. Wuxuu yiri dhakhtarka, wuxuu ugu yiri subaxiina laba cun, Habeenkiina laba cun.
habeenkiina laba. Kaniinigaa sidiisa u wad, exercisekana badi, habeenkii cuntada culusna yareey. Sokorta subaxii marka way yaraanaysaa.
Allah.
Insha Allah, waa mahadsantaha abo.
Aad iyo aad. Marka qofka normalka, marka qofka sokorta qabo, markuu subaxii soo kaco waa inuu ahaadaa ugu badnaan 7.
7 maya.
Six.
Hoos.
Kasii hoos.
6, 5, 6 inay ahaato. Hadda waxaan ka hadlaynaa qof sokor qabo iyo qof aan sokor qabin waa kala cayn.
Qabo, qofka sokorta qaba, haa, qofka
Qofka sokor qabo waa inay hoos taalaa fiican, ilaa 6.
Ilaa 6 ay ahaato.
Ilaa 6 inay ahaato.
Markaas uu cuntada cuno oo 2 saac kabacdi joogo, sokorta qofka haddana waa laga jagarayaa. Waa inay meeqay noqon kartaa?
Depends waxaa cuntay. Haddaa cuntid boorash oo kale ood sokor ku darsatay, waa culus yahay. Haddaa cuntid oo kaleeto Rice Krispies ama wax khafiif ah, ayadana waa ka dareemay, laakiin cuntada cuntiday ku xiran tahay.
Markasta
Mar kasta iyo sokortaad ku dartay. Haa, dadaa waxay cunayaan boorash iyo banaane iyo sokor inta isku darsadaan iyo shaah iyo caanihi sokor isku darsanaan, 5 saacna cunayo rooti iyo something.
Marka xaaladdu ma fiicnaanayso.
Ma Fiicnaanayso. Qadadina way sii xigtaa, exercisena lama sameynayo, bariis iyo baasto, haa.
Baasto.
Marka waa in la yareeyaa wixii la cunayo, waa in la fiiriyaa qofka markuu sokor qabo.
Aad iyo aad. Anagoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa, gunaanadkiisa, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, maxaad kula tali laheed? Ummadda Soomaaliyeed kulligood maxaad kula tali laheed, dhihi laheed in las control wadankan, wadankeeni hawada iyo jawiga lagu nool yahay dadka caawi jiray inta waa og tahay dhibaatadeeda, maxaad kula talin laheed?
Wallaahi hooyooyinka, especially gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa horta in wax la barto. Familiga markaas aadaa u helbigarayn kartaa, maaragtay, inaa wax barato. Waxaan kaloo ku helbigarayn lahaa socodka in la badiyo, socodka in la bariyo, hilibka la rido, maaragtay, waxyaabo badan, maaragtay, in la ogaado cuduradan oo kaleeto hadda waxaa keeno, la iska ilaaliyo hilibka caloosha galo, caloosha la yareeyo, socodka la badiyo, maaragtay, cuntada la cunayo la badiyo.
Bariis iyo Baasto.
Vitaminska ugu daran Soomaalida aan aad uga liidanaa, vitaminska in la badiyo, maadaama hooyooyinka ay ilmo dhaleen ay maalintii oo dhan ordayaan oo cuntada ay cunaanba Ilaahay ogyahay. Marka vitaminooyinka qaar iyo especially qoraxdana waa u baahanaa vitamin D. Marka wixii oo dhan farmashiyaha yaalaan ayagoo prescription u baahneen. Marka vitaminska waa in la bilaabaa oo vitamins badan la qaataa.
Ay qaataan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inay ummadeena ka faa'iideysteen fikradaada wanaagsan oo nala soo hor fadhiistay. Waa kaaga mahad celinaynaa, Sahar. Anagu insha Allah kusoo casuumi doono mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynayna.
Aad Mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta uga hadlaynay gabdhahan ay wax bartaan dhinaca caafimaadka, xagga sokorta, sidii la iskaga ilaalin lahay, sida qofka biniaadanka uu jirkiisa ula soco lahay, cuntadiisa iyo maaragtahay sidii hadduu qababa ula diilgaray lahay oo xalkeeda uu ogaan lahay. Intaan ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinaya Maxamed Jiibi iyo Maxamed Bidaar, anigoo Mari Axmed Gowlaha waa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Barnaamij lamida inta aan ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu iga mayrila inta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane, manfaciyo hurdada waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo.